Ku soo qaadanayno waxa weeyaan, qofka keliya taliyaha waxaa lagu yaqaanaa in awoodda oo dhan uu gacantiisa uu ku soo ururiyo, taasoo uusan tixgelin baarlamaan shuruucuu soo saaro, taasoo uusan tixgelin maxkamadda dastuurka, taasoo uusan tixgelin wax sharci ah. Ma fahamta? Awoodoo dhan isaga ayaa haysta. Wasiiradu amarkiisay qaataan, baarlamaanku amarkiisu ku shaqeeyaa. Hadduu dhaho shuruucdaas ha la bedelo, sida inuu ka muuqata maanta dowladda federaalka ah, ma fahamtay? Dastuurkii waa la bedelay, ma fahamtay? Lamana ogolaba baarlamaanka in uu doodo. Marka waxa weeyaan astaanta koowaad waxa weeyaan waa qof xukunkiisa ku soo ururinaya, xukunkii oo meesha ka jiray ku ururinaya awooddiisa shakhsiga, wuxuu rabana samaynaya, cid la hadli kardhaana ay jirin. Midda labaad oo uu leeyahay qofkaas kalitaliska ah waxa weeyaan isagiyo sharciga ina habeeraatee wax ixtiraama aan u hayn, ma fahamtay? Sharciguna isaga uusan qaban, dadkuna ay qabatimaan, ma ogta. Midda saddexaad waxa weeyaan caburinta hadalka xorta ah. Qofkaas oo dictatorka noqonaya ma ogola afkaar tiisa ka gedisan, dood kama qayb geli karo, oo intii oo shicibka uu hor yimaado dood furan oo caafimaad qabta in dalka wax laga weydiiyo ama sida uu wax u wado ma ogola. Journalistayaasha wuu xiraa, wuxuu la baxaa, yani wuxuu ka faa'iidaystaa telefishinka qaranka ama telefishinada maamul goboleedyada, ma fahamtay? Waa marka calaa kulli xaal waxa weeyaan sharciga xoriyatul qowlka oo dhan ma ogola, sababtoo ah uma adkaysan karo, mana ogola in lala doodo. Waxa weeyaan wuuna caburinaya. Marka midda afraad, wuxuu abuuraa sheekooyin iyo nidaamyo uu ummadda kaga dhaadhicinayo inuu yahay qof halyey ah, ma fahamtay? Halyey taasoo badanaa brobagandadu u sameeyaan in heeso iyo ammaano. Xaflado ayuu qabsadaa, xafladahaas ayuu ka khudbadeeyaa, asxaabtiisaa yimaada. Wuxuu ku hadlaayo iyo wixii shalay uu ku hadlaayey haddaa isu fiiriso isma geeyaan, ismana qaadan karayaan. Marka waxa weeyaan waa qof badanaaba isagu isjeclaado. Waxaynu xasuusanaa, Allah u naxariistee, wakhtigii xukuumaddii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre la oran jiray "Gulwadow Siyaad, aabbihii garashada, na hogaami weligaa, na hogaami, hay hay hay." Maanta haddii u fiirsano Soomaaliya, ama ha noqoto dowlad goboleedyada ama ha noqoto federaalka ah, waxaynu arkaynaa tii mid la mida, qof isagu iscaashaqsan, laakiin wax lagu ammaano ama horumar ah ama xoriyatul qowl ah ama social economy ah midna ayan jirin. Waa asbaabta oo ah shanaad. Wuxuu isticmaalaa in uu dadka dhexdiisa cabsi ku abuuro iyo eedayn. Wuxuu ka dhacdhiciyaa ummadda afkaar la yidhaahdo cadowgii gudaha, ma fahamtay, iyo cadowgii dibadda. Cadowga guduhu hadday noqoto federaalkana waxa weeyaan dad oo waddanka ama xisbiyo mucaarada ama afkaartiisa siyaasadda ka soo horjeeda. Maamul goboleedyaduna cadowga gudaha waxay u haystaan iyaguna dadka ninka madaxda meesha ka ah dad ka soo horjeeda afkaartiisa ama mucaaradba u muuqan karo, walow badanaa markii laga reebo Somaliland, maamul goboleedyada Soomaaliya ay handicap ka yihiin inay mucaaradad abuuraan. Mucaaradaduna waxaan ognahay wadamada tan adduunka hormaray waxyaalaha ay ku hormareen waxa weeye mucaaradada oo markaas hadba qofkii maamulkii meesha ka jiray waxyaalaha uu dhaliisha uu leeyahay u caddeeya, waxyaalaha uu ku saxsan yahayna garabka ka istaaga. Laakiin innaga mucaaradba Lama haddii la noqdo, ciyaal baa lagugu sallidayaa oo ah ku caayaya. Xataa haddii aad afkaar soo jeediso maamulada qaarkood, hadaa iraahdo mathalanba maanta caafimaadkii baa liita oo caafimaad kama jiro, waa xaqiiqo waay. Waxbarasho tayale ma jirto, waa xaqiiqo waay. Shaqo abuur ma jirto, waa xaqiiqo waay. Dhalinyaradii oo dadka soo caayi jiray waxay ku odhanayaan waa mucaarad. Mucaaradka ceeb bay u arkaan. Marka waxaan garanaynaa inuu wacyiga Soomaalidu uu aada u jiro. Marka is-eedayn iyo kooxo gaara oo la eedeynayo, fashilka qofka madaxweynaha ka haysta dhaqan dhaqaalaha bulshada, dhaqaalaheeda, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, horumarkeeda, mar kasta khaladka wuxuu u saarayaa a third person, ama ha noqdo cadow uu sameeyey oo gudaha, kuwaasoo noqon karo kooxo magacyo leh ama noqon karo qabaa'il gaara. Cadowka dibaddana ma aha cadow oo Etoobiya iyo uu ka hadlayo, Imaraat iyo Kenya iyo Rushiya iyo ma aha. Waxa weeyaan cadowga dibadda waxaa loo yaqaanaa wixii dowladaha dowladda federaalka ah arrimaheeda, taasoo ummaddii laga dhaadhicinayo horumar la-aanteenna iyo dhibkeenna waxaa ka mas-uula cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Okay, yaraynta xuquuqda dadweynaha. Qofka dictatorka ahi waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad waxa weeyaan ina haba yaraatee mujtamaca ama shicibku wax xuquuqa ma laha. Example waxa weeyaan cashuur baa laga qaadaa qofka wadaniga, qofka waddanka jooga. Cashuurtaas la qaadayo ina haba yaraatee wax loogu soo celiyo ma jirto. Haddii uu u baahdo boolis ama ay dhibaata soo gaarto, waxa weeyaan qabiilkiisii ayaa qofka xuquuqdiisa raadinaya. Haddii maxkamadaha waddanka ka jira la aadana, waxa weeyaan waa laaluush iyo wax Ilaahay uu nacladay. Balkee xadiiska rasuulku wuxuu ahaa alraashi waalmurtashi fi naar. Ma fahamte? Marka laaluush bay ku shaqeeyaan maxkamadaha maamulada gobolka Soomaaliya iyo midda federaalka. Marka qofkii bini aadanka ahaa intii cashuur laga qaado, haddana nabadgelyadiisii marka ay noqoto, tolkiis baa ilaalinaya. Xuquuq hadday ka maqan tahay, tolkiis baa ilaalinaya. Waxbarasho bilaasha ma jirto, caafimaad ma jirto, shaqo abuuris ma jirto. Qofku wuxuu xuquuq leeyahay ma jirto. Wixii xaq isaga loogu lahaa oo ah ay ka mid tahay in cashuur laga qaadana, waxay noqonaysaa badanaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka shuruuc dalka ay u sameeyeen oo dowlad wanaaga oo isla xisaabtana ma jirto. Waxaa keliya oo si fiican u shaqeeya ama sharcigoodu yahay well developed waa shuruucda canshuurta lagu ururiyo. Ayaan daro, shicibkii Soomaaliya way sabooleen, sabool bay noqdeen. Waxay noqdeen sac muddo la lisaayey 35 sano oo guray oo candhadii dheeraatay. Ayaa xukuumadaha maamul goboleedyada iyo midda federaalka ahba ee marba mar ka dambaysa ee cashuurta kusii siyaadinayaan, taasoo la dhigan neef guray ay caana ka dayayaan. Ayaan darada inuu ku weyn dhaqaale xuma dalkeennii haysata. Waxa weeyaan dadka waxaas yacni shaqo abuur looma samayn. Falsafado waxaa jiri jiray dowladihii oo shuuciga ahaa, Ruushka iyo wadamadii Eastern lagu reer galbeedku dacaayad ay ka sameeyeen oo ay leeyihiin si mujtamaca loo xakumo waa in la gaajaysiiya, waa inay adiga kuu baahdaan, waa inay ku baryayaan. Oo waxyaalaha maanta Soomaaliya ka socda runtii oo shicibkii waxaad u jeednaa in wax shaqa abuura, xirfad abuura, dhiirigelin ah iyo haba yaraatee dadka maamuladaas gobollada haysta iyo waddankaba jooga in ayan ku talagaleen. Dadkeenni marka waa sabooleen. Optionka keliya oo dhallinyarada u muuqatana waxa weeyaan ama in uu reer ahaan iyo xigto iyo qaraabo iyo xidid iyo uu wax ku helo. Hadduu taa ku waayana, optionka kaleeto u furan waxa weeyaan inuu magafe iyo dalkii uu ka cararo. Ayaan darrada dhallinyarada Soomaaliya haysataa waxa weeyaan markii wacyiga ay ku soo gareen baa saasa, laakiin ayaan darrada waxa weeyaan qof markii qabiil Loo dhimanayo, geesi ah, firfircoon, laakiin markuu dalkiisa inuu xuquuq ka helo aan ogolayn inuu far u qaado. Taas maxay keentay? In ilmaha uu dhalaya uusan waxbarasho hayso, aabbihiisoo duqa uusan caafimaad hayso, hooyadiis ayan caafimaad hayso, isagu meel u shaqo taga ayan hayso. Waxaan arkaynaa, haddaa example usoo qaato, maalin dhaweyto waxaan ka akrinayay Puntland Post in shaqaalaha dowladda qaarkood ilaa 7 bilood iyo mushaar qaadan. Dadkii inuu haddana meesha uu ka tago oo shaqo kale raadsado ma awoodo, sababtoo hadduu shaqadaa beerdareeyo ama shaqadaas uu ka tago, intuu hadlo laga cayriyo, boqolaal kaleeto oo wasiiro iyo agaasimayaal wataan ayaa iridda ku sugaya. Marka wuxuu ku nool yahay qofkaasu isaga dulqaadanaya cala Allah. Bal haddii mar uun wax lasoo tuuro, waa ayaan darrada ugu xanuunka badan ee maanta meel kasta, gobol kastoo Soomaaliya ama federaalka ha noqoto ama gobollada ha noqoto, dadkii wax shaqo ah looma abuurin, walow ay sahlan tahay in maanta Soomaaliya shaqooyin badan ama gobollada awood marka waddan virgin ah waxbana laga faa'iidin, laakiin garashadii ayaa meesha ka maqan. Ma fahamti? Oo sahal baa shaqo looga abuuri karaa. Sababta ugu weyn oo dhaliisha ana waxa weeyaan, bal ummad dhan oo wax kasta ee private yihiin, oo inna haba yaraatee maamul ku-sheegyada gobollada ka jira ama federaalku ayan isku taxalluqjinayn inay sameeyaan public companies ama public private companies, oo ah waxyaalihii adduunku ay ku hormareen dagaalkii labaad adduunka. Dalkan Faransa oo aan ku noolahay ama muddo aan ku noolaa, waxyaalaha ugu badan oo uu sameeyey oo dadkii shaqada ugu abuuray waxay ahaayeen public private enterprise. Masalanba, ilaa iyo maanta tareemada dowladdaa leh, teleefanada dowladdaa leh, ma fahamti? Cusbitaalada 85% dowladdaa leh, sababtoo ah shicibka ayaa loo danaynayaa, caafimaadka loogu danaynayaa. Iskuullada 90% Jarmanka iyo Faransiiska iyo Belgiumka iyo waddamada Yuruba aada u horumaray waxaa iska leh dowladda. Private waa jiraan, laakiin markii private la samaysto dowladdu ma siiso dhaqaalo oo kabid ah, ma fahamti? Ma siiso, iyagaa isdabiraya. Hadday socon karaan waa soconaya. Laakiin ayaan darada inaga maanta ina haysto Soomaali haddaan nahay iyo maamul goboleedyada waxa weeyaan inaa yaraatee, yacni waa handicap bay ka tahay dowladdu ama garashadoodu si ummaddan loo jihayo. Waa xasuusanaa dowladdii Soomaaliya inta ay dumin, dowladdu waxay lahayd warshado, waxay lahayd warshadii korontada, waxay lahayd warshadii baastada, waxay lahayd warshadii sonkorta Jawhar, ma fahamta? Waxay lahayd hoteelo, Hotel Curuba, Jubba, Hargeysa Night Club, Burco waxaa ku olaa hotel la yiraahdo Dalo, dowladdu leedahay, ma fahamta? Waxaasoo dhan ujeedadu ma ahayn in dowladdu iyadu ee profit ka raadiso, laakiin waxay ahayd in dadka shaqo loogu abuuro, ma fahamti? Marka laakiin ummaddan inaga maanta ina xukuminaysaa waxa weeyaan dad oo mentally la caqli ah qofka makhaayadaha shaha ka cabaaya iyo fikirkiisu ay waxba isdhaafsiisanayn. Qofka ummad xukminayana waa inuu laba sifa leeyahay. Waa midda koowaad, waa in dadka wax ayan arag oo fikir ah oo mustaqbil ah inuu saadaalin karo. Tan labaad, waa inuu yahay qof passion ku ah, yacni ka hela ee u tahay balwad inuu ummaddiisa, dadkiisa wax u qabto. Labadaas sifo, inuu ka fekero dadka aan caafimaadka lahayn, wuxuu ka fekero qof soo shaqeeya, oday ah oo maanta danyar ah ama ehel uusan bannaanka u jirinoo lacag u soo diraya. Waa inuu tacliinta ilmaha yararka, mustaqbalkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, garoomadii ay ku cayaari lahaayeen, sidii maaragtay jirkoodoo dhisan oo caafimaad qaba u kori lahaayeen, daroogada si looga maaragtay ayaa loogala dagaalamo. Ayaan darada Soomaaliya haysata oo aan ku arko marka aan tago oo aad caloosha iigu xanuunto, ilmo yar Oo dugsi hoose elementary u socda ayaa wuxuu dhex marayaa meel haween ee fadhiyaan oo ay qaadka ku gadaan dariiqa labadiisa dhinacba. Ilmaha yararkaa maskaxdiisu, bilaa calaykum, isagoo yar ayuu wuxuu la qabsanayaa daroogo, in daroogo la gado, in daroogada la cuno. Ma fahamtay? Aaway maamulkii Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada shanta ah ama lixda ah iyo dowladdii federaalka oo loo xilsaaray, u dhaartay ilmaha yararka oo Soomaaliga sidii loo baraarin lahaa uguna kori lahaa? Hadhowdii waxaa soo baxaya wax bini aadan u eg, laakiin aan bini aadan ahayn oo bahla. Ma fahamtay? Doorashooyin bay qabtaa. Doorashooyinka qofkaas oo kale taliska ah, doorashooyinka uu qabto oo dhanba waa doorashooyin musuqmaasuq ku dhisan. Waa u jeednaa dowladda federaalka marka la dooranayo laaluush baa la bixiyaa. Qofkii waxaa lagu gataa 40, 50, 60,000. Maamul goboleedyada sidoo kaleeto waxa weeyaan laaluush baa la bixiyaa, lacag. Ma fahamt? Laislama xisaabtamo. Haddii doorasho caadiya la qabtana, waxaad arkaysaa doorasha maanta la qabanaya, 4-5 bilood kadib xataa macquul ma aha in degmadii oo la doortay in mayor loo sameeyo, sababtoo ah waxaa jirta in wixii la kala gadanayo oo xulaf xulufaysiya. Doorashooyinka ka dhaca ee Soomaaliya ama maamul goboleedyada runtii waa maskaraad waaye, waa been. Marka waxa weeyaan sharci oo dhan ma fuliyaan, waana wax oo loogu talagalay dan gaara. Midda sideedaad waxa weeyaan qofkaas dictatorka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu xoog military iyo awood uu shicibka tuso. Waxaa jirta phenomena la yidhaahdo fear factor. U fiirsada maamul goboleedyada iyo midda federaalka ah ama meel kastoo maamul Soomaaliya uu ka jiro, qofka madaxweynaha markuu meel marayo 30 technica daba socota, intaasoo hub oo wada hubaysan. Maxay tahay macnaheedu? Markii hal baabuur uu lagu qaadi karo, markii baabuurka uu ku socdaa waa kuwa oo xabadda ayan karinba. Maxaa keenay marka 30 baabuur, 40 baabuur iyo intaasoo ciidamo inay daba cararayaan? Waxa weeyaan shicib oo arka, haddaad isku kay taagtaan hub iyo ciidanba waan haystaa. Marka waxa weeyaan waa caburin oo shicibka loogu talagalay. Okay, marka militarigaas waxa weeyaan waa wax oo shicibka lagu xakameynayo. Wuxuu qodobka sagaalaad waxa weeyaan xuquuqda qoomiyadaha ama qabaa'ilka yaryarka ah wuu inkiraa. Kuwa uu colka leeyahayna xuquuqdooda wuu inkiraa, oo waxa weeyaan qof hata bini aadana oo qabiil wax tari kara ma jirto. Laakiin keligitalisku qabaa'iladu waa u kala soocan yihiin. Qaarna waa min almuqaribiin, qaarna waa min almubtacid, waa kuwa fog oo la fogeeyo waay. Marka walaalayaal dhallinyaroy, intaas marka aad ka soo fakartaan qofkii awooddii qaadanaya, doorashooyinkii xadaya, ciidamo samaysanaya, dalal shisheeye la midoobaya, shaqa abuur aan ummaddii u samaynayn, sharcigu isagu uusan qaban, fikradiisu ay tahay madhaleys oo mujtamacii hadduu 5 sano joogiyo hadduu 10 sano joogo, hadduu 20 sano joogo, aan mujtamacii waxba aan ka bedeli karin. Waxaan ognahay, walaalayaal, in nolosha dadkeennu sanadba sanadka ka dambeeya uu sii xumaanayo, dhaqaaluhuna uu sii xumaanayo. Adduunyada Ilaahay sanadba sanad ka dambeeya dhaqaaluhu waa sii fiicnaada. Sidee baan dhaqaalo ku abuuri karaynaa haddiiba aynaan wax soo saar yeelan, haddii aynaan koronto yeelan, haddii aynaan shaqo abuurin? Marka aynu shaqo abuurno oo qofkii mushahar uu qaato, oo mushaharkuna uu noqonayo mushahar qofku uu ku noolaan karaayo, ayaa dhaqaaluhu uu sare u soo kacaa oo waxaa dhacaya rotation oo stimulation waxaa ku dhacaya suuqii. Laakiin qof waxaa arkaysaa waardiyaa bil meel taagan, $100 la siinayo, naftiisi waa ku baabaaday, cudurraa ku dhacaya, wuu ku cimri degdegaya, wax allaali iyo wuxuu reerkiisa u tarayaana ma jirto. Marka waxaa weeyaan iyaguna kuwa meesha maamulayana hal objective uun bay leeyihiin. Qofka markuu dictator yahay oo uu doorasho siduu rabaa ku soo baxo, wuxuu ka fekeraa tandameeto see u sii joogtaa ama meesha xukunkaa sideebaa isaga sii joogtaa.
Dhowr jeer baan sheegay dadka Soomaaliya maanta ee gacanta u gashay oo shanta nimanka reer waqooyiga markaan ka reebo, doorashay qabsadaan, dad badan baa footeeya, laaluush ma bixiyaan, Allah u barakeeyo. Laakiin wixii koonfurta la oran jiray waxa weeyaan laaluush baa shaqeeya. Qofkuna.